Doonaya inaan kuu sheego, Xamar meel la kala sheegan kara maaha inay caasimadii Soomaaliya la geeyey oo ay tahay. Waa qodobka kale. Horta Xamar waxaa lagu cunaa dhaqaalihii Soomaaliya oo dhan baa amnigooda lagu elaya. Waxaan jooga Afrikaanka ee Africom iyo haddii aan laba leeyahay ciidamadan Afrikaanka ahee faraha badan iyo waxa kan Xalale lagu cunayaa maaha dhaqaale Xamar ka soo hoyda. Waxaan bajetka lagaga bixinaya hadda ka qaylinayaan ee bajetkoodii iswada dhimay waa wixii Soomaaliya oo dhan ay wada lahayd. Annagu cashuur Xamar ka soo hoyata inta Somaliland iyo waqooyi loo diro ama Puntland loo diro ama meel kale loo diro maaha. Khayraadkii caalamku ina ku caawinayay dowladda federaalka ay soo maraan. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan runtii inay xishoodaan bay ahayd raggaa qabiilka ku sheeganaya Xamar, inay xishoodaan. Taarikh ahaanna waxaan kuu sheegayaa inaanay saa u lahayn. Marka waxaan ku leeyahay, marka ay sidaa tahay, haddii la helo dakhli dekadda ka soo hoydo oo Xamar Hargeysa loo diro oo lagu cuno Boosaaso oo lagu cuno Garoowe oo lagu cuno Jubbaland, ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay dhaqaalaha Soomaaliyeed ee caawimada ah ee deynta ah ee samafalka Xamaraa lagu cunaa. Iyagaa waxay cunaan Soomaaliya waxay wada leedahay, waxay isticmaalayaan power ay wada leedahay. Ninka maanta aniga e visa igu soo rogay ee doonaya inaan diyaarada ii soo gelin oo igu ciqaabo dowladnimadii naga dhexaysay, ya inuu ii sheegto uu yidhahdo Xamaraa la cunaa, maba garan karaya wax la cunaya wax kale. Marka waxaan leeyahay reerkan cid kaloo sheeganaysaa ma jirtee. Nimankii Murursaday ee deegaanka ka ahaa, ummadda kale, Hawiyaha kale, cid sheeganaysaa ma jirto. Nimankan Abgaal ayaa horta sheeganaya. Aan sheegashada iyagana laba arrin baa ugu daran. Nimankani waxay lahaan jireen dhaqan imaam ah oo baadiyaha joogo la ixtiraamo. Waxa weeyaan sheegashada Isagu waan usoo socdaaye, way leeyihin, laakiin waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay aan doonaya inaan ku iftiimiye maanta.
Weli waa leeyihin, laakiin imaamku
Nimankan dagaalkii ay la galeen 4 biloodka ee Caydiid la galeen maaha dagaal ay ku dagaalameen Muqdisho oo ama shisheeye kula dagaalameen ama Ingiriis kula dagaalameen ama cid kula dagaalameen. Way iska hurdeen. Gobollada dhexe ragga ka tegey, nimankii Habargidir hogaaminaysay, Caydiid hogaaminaya, Xamar isku tuuray, madax madax isugu tuuray. Dagaalkii halkaa ka dharay anigu ma odhan karo ya markaa intaana iyagu isku dhicin xukunka isku qabsan ee la midaysnaa. Yes, caadifad Hawiye markii dabku soo galay way ka qayb qaateen, laakiin halgan ay leeyihiin oo kaxayeen oo Abgaal gaar u leedahay kaa ay kulada dagaalameen Habargidir 4 biloodka maaha. Haddii lasoo sheego anaa beenaala. Ama Ingiriis la dagaalama, Ingiriis waa joogay, waa tii dowladda sidii loo gaarsiin lahaa uu yimi, waa tii haddii allaba leeyahay uu nimankan SOL shiriye Ingiriiskaa sameeyey, waa kii haddii allaba leeyahay dhagaxa la tuurayay lala dagaalamayay. Adagii maanti dheed wuxuu yidhi annaga asnaamta qaqaawan halaan ku leenahay, hal Abgaalahoo ku dhintay meesha hadduu ii sheego anigu waan u abtirinaya. Ninkii ku dhintay nin Murursadaabu ahaa, ciddii ka mudaharaadaysa ciddaasay ahayd. Nimankii lahaa gaalku waa reer Mataan ee la xididay ee gabdhaha la joogay. Marka inay maanta yidhaahdaan xornimadii baan wax ku sheeganaynaa ama taariikh lahaansha ah baanu Muqdisho ku leenahay, arrinkaas waa ceeb. Xamarna waxaan lagu cunayaa waa dowladnimadii. Ninka aniga cashuurta doonaya travelskayga gurigayga Hargeysa inuu ka qaato, ee doonaya inuu baddii cashuur ka qaato, ee Somaliland inuu cashuur ka qaato, ee dhaqaalihii adduunkuna wada siinaya magaca Soomaaliyeed lagu helayaa, ee caasimadii jooga, ee guryihii dadkii ka dhacay, waxbaan doonaya inaan kuu sheego dhaqan bi'isnimada halkay ka gaadheen. Waxay leeyihiin
Aan ka dhex galo, boqor, laakiin waxaa moodaa Abgaal oo dhan inaa isku daraysid kulligood.
Maya, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Abgaal waxbaan kuu sheegaya, waxbay ka midaysan yihiin. Dhaqanka baaba'ay waa isku ka mid. Dhaqanka baaba'ay waxaan ku leeyahay, hadda ninkan jooga Maxamed Yuusuf baa la yahdaa, imaamka sheeganaya. Wuxuu ahaa khaadimkii u shaqaynayay, aabihiina wuxuu u shaqaynayey Imaam Cumar, isaguna wuxuu u shaqaynayey Imaam Maxamuud buu u shaqaynayey oo khaadimu ahaa. Siday dadka uga qabsadeen guryahoodii ayuu saldanadii u qabsaday. Alaankaa nimankii saldanadda ahaa ee Imaam Cumar khaadimkii baa ka haysta. Waa Mingistihii Xayle boqorkii u shaqaynayay, aabihiina khaadimka u ahaa, inqilaabay. Dhaqanka weli intay Abgaal isu yimaadaan ma odhan karayaan weli lama duubin imaamkooda, ugaaskana lama duubin oo laguma caano shubin. Maxaa lagu caano shubaa? Bahashi waa la isku haystaa, dhac buu ku haystaa. Guryaha Xamar ugaaskaa yimi, ugaaska Abgaal soo maha? Waa sax, waa ugaas oo weliba ninka booda ahoo isagu hadda hadduu dhinto inankiisu.
Xamar waa kugu soo dhaweeyeen soomaa laakiin?
Soo dhaweynta adeer, soo dhaweynta Xamar inay igu soo dhaweeyaan, Hargeysaan 100 jeer ku soo dhaweeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas.
Nin walba nagu yaa Soomaalida dhaqankaas way soo dhaweysaa, laakiin de aniga hanti ima siin. Doorashaa lagu jiro waan tegey. Haddii nin soo fadhiisto siyaasi oo yidhahda Boqor Cismaan ayaa ii shaqeeyey oo waxaa iga shaqeeyey, waxaa iga qaato, baahi ila yimi, anaa beenala. Anu Xamar waan joogay. Soo dhoweynta Soomaalidu way isku leedahay. Meel kastay tageen, Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey, Hargeysaa lagu soo dhoweeyey, Puntland baa lagu soo dhoweeyey. Wax soo dhoweyntu yaa hal qadoon maalin Abgaal la cunay ayay igu casbeen beriis. Waa ma naxaytiin oo mar alle markay hilibkii cunay bay yidhahdeen, waan idin tacsiidinayna. Markaasaan yaa dhintay? Ma hilibkaa dhintay mise adaa dhintay? Marka waxa weeyaan nimankan waxaan kuu sheegayaa dhaqankii imaamkiina waa la haystaa, ugaaskii laftiisu waxa weeyaan annaga hadda soo baasaboorro laguma sameeyo Hargeysa. Bilow $20,000 baa uga soo dhacay ugaaska. Marna iskaraabka ayaa loo xidhay isaga iyo nin kale odaya. Marka waxa weeye waxaan kuu sheegaya
Arrintaas ma hayno, laakiin ugaasku inuu Baasaboorka raallow boqor cabar ba halis ii dulqaado.
waxaan doonaya inaan kuu sheego.
Ugaaska in uu bahashan boobay, anigu arrinaan maqlay maahan iyo xogaan hayo.
Bahashee?
Saldanadan inuu
Saldanada muu boobin, laakiinse wuxuu boobaan kuu sheegayaan kuusoo wadaa, waad iga degdegi. Ninka la yidhahdo Garaad Cali, garaadkii guud ee Dhulbahante, gurigiisii ugaaskana haysto ku fadhiyo, boob ku haysta, aanu lahayn aabilahayn, awgu lahayn, hantidiisii lahayn oo haysta. Isagaba maahay, raggii xornimada ka shaqeeyey oo dhan baa laga qaaday oo Abgaal guryahoodii haysataa oo aan cid kale qaadan, oo Michael Mariano ka mid yahay, oo Cismaan Kaluun iyo raggii ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin Caraale ka mid yahay. Hantidii waxaan ku yidhi ugaaskii iyo dhaqankii loo ergoon lahaayee Abgaal maanta mar hadduu isagu ugaaskii garaadkii guud ee Dhulbahantay gurigiisii haysto oo imaamkiina uu haysto, carruurtii saldanadda u sii hayey uu ku haysto, dhaqankii kala saari lahaa baa meesha ka lumay. Mar haddii dhaqanku lumona, taariikh meesha hore oo lagu faanaana aanay jirinna, waxay dhacaysaa in cid walba laga sheegto sida gurigaa loo qabsadee, saldanada loo qabsadee, hantida loo qabsanaya, in la yidhahdo Muqdisho 30kii sane ee fawdada ahayd xoogga lagu yeeshay. Ya anigaygani waxaan tegey 86kii baan Xamar tegey, soo maad garan, anoo nin wax kala garanaya, cid wax weydiin jirtay nin walba baraakada sacbaa ugu dhexeedna markay soo galeen magaalada. Taariikhdeeda aan joogay. Marka anigu waxaan ku leeyahay, marka waxaan ka hadlayaa meesha dhaqan xumaa jirtee oo dhaqan baan jirin la yidhahdo dadka lagaga xishoodo. Kowdhe. Laakiinse waxaan raggan soo fadhiisanayaa unakaale caasimadii.
Taas waa caasimadii, waa kasoo tagnay. Arrinta ku saabsan imaamka iyo ugaaska Abgaal, intaan anigu ogahay dad sharaf iyo karaamo leh, la ixtiraamo, loo soo istaago, nabadda iyo horumarka ka shaqeeya weeye. Dhowaan hadda waad ogeyd dabalbixii Xamar inuu ka dhacahay, waa tuu ku hagoogtay oo gogo shaqeeybu ka ahaa. Inuu dad hantidood uu haysto waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan loo qariibsado, u baahan in dib loo baaro. Haddii aanu la hadalno oo uu yidhaahdo boqorku wuxuu sheegaya sal iyo raad ma lahan, diyaar moota inaan raaligelin ka bixisa?
Laba arrimood haddii caddaato, haddii la yidhahdo Maxamed Yuusuf isagaa ugaaskii ah oo aanu ahayn khaadimkii Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo aabbihiina aanu khidmaynayn, ya hadday caddaato oo aanu yararkii gidaarada weeriyeysanaya Jawhar iyo aan cid ka Abgaaloo kala saari kartaana jirin, hadday taasi caddaato, xaal iyo apologies baan bixinaya.